Gacantaas maanta maalin ay nagaga habboon tahay, gacantaas maanta maalin ay nagaga habboon tahay maana arag.
Hay-adda samafalka Camuud Foundation oo weli ku guda jirta siday uga jawaabi lahayd baaqyada kala duwan ee ka soo yeedhaya dadka ay abaartu sida ba'an u saamaysay ee ku nool deegaanada kala duwan ee hoos yimaada Somaliland ayaa deegaanka Lafta Boqor ee gobolka Gabiley waxay maanta gaadhsiisay deeq raashin ah, kaas oo ka koobnaa bariis, sonkor, saliid iyo timir, iyadoo ugu tala gashay inay isticmaalaan muddo hal bila. Deeqdan markii goobtaasi la gaadhsiiyey, ugu horreynba waxaa hay-adda samafalka Camuud Foundation uga mahadnaqay dadka deegaanka iyo odayaasha ku dhaqan deegaanka Lafta Boqor.
Walaalkaa wuxuu ku siiyo ayaa macaanuu si kuu siiyo hagar la'aana. Waxaana ku rajo weynaa maanta intaa maanta halkaa taalle ee raashinkii halka lagu hooyo, halka kale ee aan lagu hoynin ee garab taalla inay la wadaagaan, waa isku mid yihiin. Waxtar weyn baanu qaadanaynaa maanta. Waa hawdhadaa naga ba'ay, beerihii baa naga ba'ay, dhulku waa abaar baanu joognaa maanta. Gacantaas maanta maalin ay nagaga habboon tahay, gacantaas maanta maalin ay nagaga habboon tahay maana arag, hore noomay soo marin. Ilaahay idamkiisa kuwa soo bixiyey iyo kuwa soo abaabulay, kuwa noo soo qaaday, intaba Ilaahay jasiisaa ka siiyo. Waxaanan u ducaynaynaa ciddii hantigaa intay noogu deeqday tidhi war dadkaa tabaalaysan waxaa hala siiyo.
Taasoo degaankiina uu ballaaran yahay oonu ka soo xulnay 200 oo qoys oo ugu jilicsan. Sidaa darteed waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay inta kale hadhayna insha Allah biidnillahi kariim ciddii soo bixisayna ajir iyo xasanaad Ilaahay ugu daro.
Xidhiidhiyaha hay-adda samafalka Camuud Foundation ee Geeska Afrika, Professor Axmed Cabdi Ismaaciil, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa faahfaahin.
Waan joogno deegaanka Lafta Boqor oo ka tirsan gobol degmada Gabiley ee gobolka Gabiley. Waxaan maanta halkan u joognaa inaanu dadka deegaanka iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo heer deegaanba aanu ku wareejino raashin gurmada oo gurmadkii abaaraha ahaa, oo runtii halkan abaaruhu ay saameeyeen oo gaadhaya 200 oo qoys. Waxay ku noolaan lahaayeen insha Allahu tacaala muddo bila, kana kooban afar shay ka kooban oo bariis iyo sonkor iyo timir saliidba leh, inaan ku wareejino mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer deegaan labadaba, taasoo runtii mas-uuliyiinta gobolka ay noo soo gudbiyeen dhibta jirta kacmuud ahaan. Dabeetana wixii karaanka ahayd ee markaa diyaarka aanu soo gudbinay. Waxaan insha Allahu tacaala sii wadi doono deegaano kale oo kolley mas-uuliyiinta gobolka ay ka warhayaan oo ay noo soo gudbiyeenna aanu sii wadi doono. Taasaan maanta ayaanu joognaa inaan ku wareejino mas-uuliyiinta gobolka iyo mas-uuliyiinta deegaanka iyo odayaasha intaba. Marka mudane guddoomiye Cabdiraxmaan iyo guddoomiye Cali, waxaan isku wareejinaa insha Allahu 200 ee qoys oo maanta Lafta Boqor ah oo afartaa shay ka kooban. Runtii waana sii wadi doonaa goobihii kale inoo qorshaysan waan sii wadi doonaa. Marka halkan waxaan kusoo koobayaa hay-adda Camuud Foundation oo runtii dadka caawiya ama waxaan la soo baxan yihiin dad walaalo oo muxsiniin ah oo muslimiin ah oo uun dhibaato uun loo gudbiyo saa maanta dhibaatadan kasoo jawaaba, in iyagana aynuu ducayno, ilaa miisaanka xasanaadka ugu daro aynuu ducaynayno. Nin kastaa dee baahida iyo muraadka lahaana Ilahi subxana watacaala iyagana ha siiyo. Innagana de waxay noo noqonaysaa wax dadkeenii iyo ummadeenii dhibta jirta kolba aynu gargaar ahaan iskaga dhigno. Markaa guddoomiyayaal, arrintaasna maanta idinku wareejina haddaan Camuud Foundation. Waad mahadsantihiin maamuuska iyo soo dhoweynta iyo nidaamka ee ay ku socoto hawshan, waad ka mahadnaqaynaa runtii.
Ugu dambeyntii waxaa hay-adda samafalka ee Camuud Foundation u mahadnaqay islamarkaasna uga duceeyey halkii ay ka soo saareen inuu beddel khayr qaba Alla ugu bedelo badhasaab xigeenka gobolka Gabiley, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Camuud oo runtii hay-adda Camuud Relief and Development oo runtii ah hay-ad ku suntan in had iyo jeer dadka tabaalaysan ay siiso. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa ciddii soo bixisay, walaalaha muxsiniinta ah ee soo bixiya raashinka. Sidaa uu sheegay Axmed, mas-uulka hay-adda Camuud, gugii aynu soo dhaafnay oo runtii ay abaari jirtay gobolka, meelahan Lafta Boqor waxay ka mid ahayd meelihii ay runtii aan dalagna u soo bixin, ay abaartuna runtii dhulkii ay aada u taabatay buu ka mid ahaa. Intii ay soo guurtadu joogtay ee gobolka wax laga qaybqaybinayeyna, Lafta Boqor Dhulkii aan waxba soo gaarin bay ka mid ahayd. Runtii markii guddoomiyaha gobolku la xidhiidhay hay'adda Camuud, shan meelood bay yidhaahdeen noo calaamadiya, balse aanu waxoogaa emergency-a. Marka meelihii aan raashinkii hore abaartu wax ka gaadhin ayaanu gobol ahaan u calaamadinay. Halkana ka koowaa, meelaha kalena runtii insha Allah waxaan rajeynaya ay soo gaarsiin doonaan. Waxaa kale oo jira imikaba waxa soo bilaabmay oo gobolka dhinaciisa bari, xalay waxaa laygala soo hadlayay Harcadaad oo u koonaysa muxuu ahaa degmada Allaybari ama halka gobolka Gabiley laga soo gala ah. Waxaa la ii sheegayay inay durba soo guurtadii dadkii ka imanayey deegaanada gobolka Hawd iyo wixii ka shisheeya inay durba yimaadeen oo ay soo galeen gobolka.
Kastaba ahaatee, hay'adda samafalka ee Camuud Foundation ayaa iyadu noqotay hay'adda si joogtaha uga jawaabta baaqyada kala duwan ee ka soo yeedhaya dadka ay sida ba'an u saamaysay abaartu ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ay ku nool yihiin Soomaalidu. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Gabiley.